Joognaa caawa Hargeysa Stadium oo muddo dambe ka socday horyaalkii horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan caawa ka dirayaa fariin wacyigelineed waa ku saabsan xanuunka HIV AIDSka. Waxaan runtii u mahadnaqayaa hay-adda AIDSka qaranka, runtii wacyigelinta wanaagsan ee ka wado garoonka Hargeysa Stadium, oo runtii barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay wacyigelinta inay bulshadu qaadato oo fariintaa maalin walba loo soo dirayo siday tahay ay u fuliso. Waxaan leeyahay bulshadu dadka qabana inaan la takorin oo lasoo dhoweeyo oo runtii lala macaamilo oo aan lagu fogeyn xanuunkaa. Taana waan bulshada waan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay xanuunkanna kuma qaado oo keliya, kuma yimaado galmo oo keliya kuma yimaado, sifooyin badan buu ku yimaadaa runtii xanuunkani, oo ka mid tahay dhiigga qof qabo dhiiggiisa qof lagu shubo, dhaawac qof gaadhay oo kale oo qofka dhaawac meeshu ka gaadhay qof kalena noor ka gaadho. Mar labaad waxaan bulshada usoo jeedinayaa, aan kula dardaarmayaa, khaasatan bulshada dhalinyarada jecel ee guursanaya, in labada qofba isbaadhaan. Runtii muhiimad badan bay u leedahay runtii caafimaad ahaan. Taana bulshada waa ku baraarujinayaa. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda Komishinka AIDSka qaranka oo runtii barnaamij wanaagsan oo runtii wacyigelineed ka wada garoonka muddadii tartanku socdayba. Waan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana fariin runtii aad iyo aad bulshadeena aad ugu muhiim ah. Taasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.